Kusoo dhawaada safar yar oo gaaban aan ugu baxayno magaalada Mombasa. Waa tahay, waa walaalkiin Ilka Case iyo mar kale. Maanta safarku wuxuu ku jihaysan yahay magaalada Mombasa. Goor hore oo habeen ah ayaan ka baxay gurigii aan deganaa ee magaalada Nairobi. Saasay tahay, waxaan maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Isla mar ahaantaana waxaan hore ugu sii dhaqaaqay oon u socday wadada ugu caansan ee loo yaqaano Pipeline. Wadadaasi oo wado caan ah. Wadooyinka badi waxaa ka socda dhismo aada u ballaaran, balse meel aad ka marto ma laha, gaadiidka oo aada u fara badan iyo dadka oo dhammaan wada kala haya. Subaxna ay tahay ayaa waaga wuxuu si toosa noogu baryay jidka. Waxaad arkaysaa gawaari fara badan, jidkii oo cariiri ah, annaga oo ka baqayna weliba inaan ka daahno terminalkii aan ka raaci lahayn tareenka. Goob aan sidaa uga fogeyn ayaa waxaan ku arkay wax iga yaabiyey, taasi oo ahayd intaan terminalka u soconnay, balse hadhowdii ayaan dib niiga sheegi doonaa sheekadaasi ayadana. Waxaan soo gaarnay goobtii aan ka raaci lahayn tareenka ama terminalkii tareenka. Halkani waa goobta laga raaca tareenka. Inta badan kaamirooyinka lama ogola, balse intii karaankeenna ayaan jeclahay inaan i tuso. Kasoo gudub, waxaan nimid Mombasa Terminal. Markaan kasoo degnay tareenka, waxaa noo suurta gashay in bannaanka iyo inaad duuban karto meelaha u dhadhow ee sidaan uga fogeyn. Balse waxaan saaid u jeclaystay dadka, siday dadka usoo dhaweynayaan, sida ay aad kale ay ku xushmeynayaan, taasi oo caan ku tahay magaalada Mombasa. Inta badanna ayba tahayba goob ama magaalo dalxiis ama ganacsi. Waa tahay, waan ka tagnay terminalkii Mombasa, waxaan sii marnay wadooyin la dhisiyo, bridge la dhisiyo. Mombasa waa magaalo aada iyo aad waxyaabo ku cajab geliya aad ku arkayso, waxyaabo kaa yaabiyana aad ku arkayso. Magaalo xeebeedka Mombasa isla mar ahaantaasina waa magaalo ganacsi, waa magaalo dalxiis, waa magaalo hooy ay degan yihiin bulsho weyn oo aada muslin u ah. Balse waxyaalaha cajaa'ibka leh ayaad ku arkaysa ayaa waxay tahay waxay iskugu dhex jiraan bulshadaasi kuwa diimo kala gedisan haysta, isla mar ahaantaana aad ka dareemeyso. Balse waxa aadka la yaabka u leh ayaa waxay tahay heerkulka. Heerkulka bisha waxaa lagu jiraa bishii March ama Maars, hadba kaad u taqaano, wuxuuna gaarsiisan yahay maanta 35 centigrade. Aada ayay u kulushahay saa-id. Weliba kuleelkeeda haddii aad istiraahdo madaxa bannaanka oo la baxa, aada ayuu kuu saameynayaa. Balse annaga ayaa waxaan ahayn tiimkeenna kuwa doonayay isla mar ahaantaasi inay ayba qorax soo raadsadeen. Jidadku waa kuwa aada iyo aada cariiri u ah, balse waxa ugu wacan ayaa waxay tahay dhismayaal aada uga socda. Waxaad arkaysaa meel waliba oo ka mid ah Mombasa in jidka uu dhismo ku socdo ama wadanku uu dhismayo. Waa tahay, isla mar ahaantaasi waxaan soo aadnay halkii aan ugu talagalnay inaan safarkeena. Xaafaduhu way kala badan yihiin, waxaad dooranaysaa xaafadda allaale xaafadda rabtid. Balse ani iyo asxaabteydii qaaligeed waxaan jeclaysanay inaan dooranno xaafad kale oo gooni ah, taasi oo loo yaqaano Nyali. Waa xaafad aada u degan, waa xaafad jawigeeda aada moodid inay ka yara qabowdahay Mombasada kale, waayo waxaa ku badan dhirta ayaa aada ugu badan. Waa xaafad iska buuq yar inteeda badan, waxaana ku yaalo goobo hoteelo aada u waaweyn iyo goobo ganacsiyo waaweyn, waana meel aada ugu dhow xeebta. Isla mar ahaantaasi waxaan soo aadnay ama soo gudagalnay hadda waa xaafadda Nyali. Sidaad arkayso geedaha, waa xaafad aada u dhir badan oo dhirteeda ay aada u badan tahay, iskana yara qabow, aadna u qabow. Isla mar ahaantaana marka aada banaanka joogto hawo macaan leh, isla markaasina aada u wanaagsan. Kadib marka aan soo degnay hoteelkeenii ayaa waxaan soo aadnay mall yar oo agteena ku yaalay, kaasi oo adeeg yar aan ka rabnay.
Inaan ka adeegano, isla mar ahaantaana aan wax ka gadano. Kadib mallkii markaan ka dhammaysanay adeegeenii ayaan ka tagnay, waxaana ku laabanay halkii aan deganayn ee isla markaasi uu ku yaalay hoteelkii aan deganayn. Waxay ahayd goob aad iyo aad aan nooga helay sida ay u qabowdahay, sida ay u degan tahay. Waxaan niisoo duubi doonaa fiidiyowyo kaleeto aada u fara badan oo isla mar ahaanta aad ka heli doontaan ayagana, oo dhinaca xeebta hadday tahay iyo goobo kaleeto aada u qurux badan. Insha Allah intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kaleeta ah, waxaan iga codsanayaa, waa anigoo ah walaalkiin Ilka Case. Isla mar ahaanta hadduu videogan ku cajabgeliyey, like saar, share dheh, subscribe, asxaabtaadana la wadaag. Aad ayaan kuu salaamaya.